Tidhi waan ku daayay.
Wow, horta heesta hees degan waaye. Waayahay saaxiib, waxaan isla qiimeynaynaa hees kale, fanaan Dhab Cali la dhahayo. Dabcan waa arkaynaa heesta hal iyo laba iyo waxaan ka dhihi karo. Waayahay, heesta hees jacayla waa dabcan.
Waxaan dabada
Say ku dhisan tahay waa isla arkaynaa marka hal iyo labo.
Rafiiqnay dad aanan hilmaami doonin, wanaagiyo daacadooda, xaqa dhowrkooguna i deeqay. Waxaan dabada rafiiqnay dad aanan hilmaami doonin, wanaagiyo daacadooda, xaqa dhowrkooguna i deeqay. Haddaad islahay daraato la'aantaa doogsan maayo, dunida ku xayaadi maayo, murugo kamay dambayne, waxaaban darajo gaadhay, nagaanshana aan dareemay markaa tidhi waan ku daayay.
Wow, horta heesta hees degan waaye, laakiin wuxuu ka hadlayaa ereyada heesta miisaankooda. Dabcan waxay yihiin yacni gadaashaa muruga iigamaba dambeynba, yacni ma garan kartaa muruga gadaashaa maba murugoonba, adiga leeba dhibaato ahaa. Dad fiicanaan bartay, jawi deganaan galay, nolosha yacni silac maba dareemo yani.
Daraato la'aanta doogsan maayo, dunida ku xayaadi maayo, murugo kamay dambayne, waxaaban darajo gaadhay, nagaanshana aan dareemay markaa tidhi waan ku daayay. Dulqaadkaaga oo xad dhaafay marbuu doqonnimo buuxda, dulqaadkaaga oo xad dhaafay marbuu doqonnimo buuxda dunida ku horseedayaaye.
Yacni run waa ereygan erey runa waay. Qofka markuu dulqaadkiisa badan yahay, yacni wax kasta, tijaabo kasta, qofka wax kastoo xunuu kugu dayaa. Dabcan dulqaadka waa wax fiican run ahaantii, dadkoo dhan inay haystaan, laakiin dulqaadka hadduu bato wuxuu dhalayaa doqonnimo, waayo qof kasta wuxuu ku arkaya doqon liito oo docofa, waxaana keenaysa dulqaadka. Ha siinin qofna qiimihiisa qiimo ka badan. Intaasna waa tala saaxiibtinimo. Waxaan kula talinaya adiga daawanaya muuqaalkan inaadan siin qof qiimihiisa qiimo ka badan. Dabcan qofka inaad xishmayso, inaad u dulqaadato qaladaadkiisa dhow waa wax fiican, laakiin haddaad noqotid mid yacni waa garan kartaa.
Naftaydan kula dardaarmay, qofaan ku danayn, qofaan ku danayn ka maaran, dunida ku horseedayaaye. Naftaydan kula dardaarmay, qofaan ku danayn, qofaan ku danayn ka maaran.
Yacni waxa ugu wanaagsan oo qof bini aadana naftiisa u sheegay. Abwaanka heestan qoray dabcan wuxuu ka cabirayaa dareen runa ama wax asaga haysta waqtigaas. Naftaada inaad kula dardaaranto yani way fiican tahay. Waxa ugu wanaagsan waa qofka naftiisa inuu dhaho halkan yacni booskaagii ma aha, meeshan meeshaadii ma aha. Waa inaad go'aan qaadataa oo tiraahdaa so hore u soco, move forward. Yacni sidaasaa ugu qurux badan. Waayahay saaxiib yaal, heestan hees macaan oo jawi degana oo yacni qofka iska degan, walow ereyada ayna ahayn erey aan dhihi kara super hit, yacni oo naga wada gedmi kara, laakiin xoogaa yar laxa qofkii jacayl haya dabcan ereyo ka gedmi kara waaye. Waayahay, halkaasaan ku ekaan.